الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan ba waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa yara hargebsanahay, codkayga xabiib baa ku jirta sometimes. Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo biidn illaahi kariim. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo baxay doorashadii SNM kelmad baan ka odhan doonaa. Niman odayaal ah oo Baran ka hadlayna kelmad baan ka odhan doonaa, insha Allahu kariim. Juxa iyo baarlamaanka Puntlandna waxaan ka odhan doonaa kelmad. SSC ina fariin baan odhan doonaa. Si khaasana waxaan fariin tala ah u wadaa oo uu isoo gaadhsiiyey niman saaxiibanahay, nimanka la dhahda isimada reer SSC Buuhoodle, oo hadda dowladdii ay joogtana fariin baan u diri doonaa insha Allah. Inaa ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Kelmad muqadame ah baan ka horraysiinayaa oo ku saabsan fariin maalin hore aan diray. Waxaa lay sheegay codadkaygii in la qaaday oo qolal laga soo furtay. Marka qofku hadduu dadka karbaasho, cadaaladda isagana in la karbaasho weeye. Marka anigu waxba kama qabo in la karbaasho, waana cafis dadkaasi. Laakiin waxa wanaagsan oo aan rabaa inaan codsado oo dadka u sheego, marka hore dhegayso codkayga si dhammaystiran, kadib naqdi wixii aad naqdin awood u leedahay. Laakiin dhibka jiraa waxa weeyaan, adigoo codkayga aan dhegaysan oo mowduucii aan fahmin baa laga yaabaa inaad qolis ka soo furatid. Taasuna de waa been abuure, waana waa waxun weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan sheego, dadku waxay dhahdaan culimmadu maxay la hadli weyday, culimmadu maxay la hadli weyday? Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa waxa uu yidhi dhibaatada Soomaalida haysata, dhibka Soomaalida haysto ugu weyn waa hal qodob buu yidhi. Soomaalida waxba ma xasuustaan buu yidhi. Soomaalidu waxba ma xasuustaan. Aniga hadda mushkiladda igu weyn oo haysto oo aan la kulmaya waxa weeye, dadka waxbaan xasuusiyaa, kadib wixii aan xasuusiyey bay dhibsanayaan oo aniga waxay igu khasbayaan inaan wax ilaawo ama waxaan arkaya oo kaleera aan ka aamuso. Very good example baan idin siinayaa. Muqdishoaan ka soo bilaabaynaa, meesha la yidhaahdo waxa maanta loo yaqaano elite-ka siyaasadda ee Soomaaliya hogaaminaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah Soomaaliya. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxaa fadeexad ugu filan oo Ilaahay ku ciqaabay isla Xasan Sheekh laftiisa. Ninkaas dhibaatada maanta uu isku hayo iyo sida uu isugu jawaabayo isagaa isku filan. Ninka labaadoo Soomaaliya ugu sarreeya waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre. Isaguna waa la mid. Qadiyadda maanta ka taagan Jubbaland iyo Xamse waxa uu ka yiri iyo waxa uu maanta ka leeyahay, isagana isagaa fadeexad isugu filan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waatuu lahaa almar'u maca khaliilihi, qofku waa saaxiibkiis. Ka soo gudub Axmed Madoobe. Markaad tagtid, isagaa hadda ugu dhowe, markaad dhegaysatid doodda Axmed Madoobe maanta uu ku hadlayo, kala garan maysid inuu Farmaajo kula hadlayo iyo inuu Xasankan saaxiibkiisa ahaa shalay kula hadlayo. 12 sano wuxuu ka hadlayaa hal khaanad, wuxuu ku hadlayaa luuqad isku mid ah. Saasuu doonaya dadku inay ka dhegaystaan, dad baana u sacabinaya. Waxaad timaadaa meesha la yidhahdo Garowe. Imow Garowe. Markaad timaadid maanta waxaa laysku caayaa Xasan Sheekh buu wacay, waxaa laysku caayaa Xasan buu u tegey, waxaa laysku caayaa Xasan buu salaamay, waxaa caay ah Xamar buu tegey. Laakiin Xasan Sheekh isagoo shacab ah oo rayada oo madaxweyne hore ah, dalkuna uu nabad yahay oo ay dowladi ka jirto, isaga iyo tiimkiisa Unukaala Group oo anigu aanu aqaano nimanka dhulka iyo dhaqaalaha raadinaya Puntland, iyagaa soo kaxeeyey. Deni tiim iyo Juxa iyagaa Garoowe keenay, iyagoo boqolaal nina bay Garoowe keeneen. Waad ogeydeen Garooway ahayd meeshii uu Sanbaloosha ka lahaa ciidanka xoogga dalku wax jira ma aha, Buuhoodle iyabaa laga qoraa buuhi Caabud Waaq. Garooway ahayd meesha wax iska dhacayeen.
Garooway ahayd meeshii uu inamako dhex lugaysiinayay Juxa oo la lahaa, "War qofkan dadka maad ka qarisid." Waa ninka keliyaha ee adeegsaday luuqadda la yidhahdo tolaay ayaa Hawiye ah. Cumar Finish baan rabaa inaan maqlo, Qoorqoor baan rabaa inaan maqlo, Rooblaan rabaa inaan maqlo, Cali Guudlaawe waan rabaa. Waa tolaay ayaa Hawiye caasimadda ka dhex lahaa. Wuxuu ahaa Juxa ninkii keenay meesha la yidhahdo. Farooluu ahaa ninkii ku yidhi, "Annagu musharax ma nihin, dalka waa inaad ka qabataan ninkan, idinkaanu idin dhisaynaa." Mowqafka maanta aan ka qaba Xasan Sheekh maalintaas baan ka qabay anigu maalintaas. Iyagiibaa maanta dadka waxay ku caayayaan intay doorteen oo Xamar ugu tageen oo Soomaali u soo dhiseen oo Soomaali soo halaageen bay maanta waxay dadka ku caayayaan Xamar baa la tago, Xasan baa lala hadlay. Markaad tidhaahdeen, "War nimankan way khaldan yihin," waxa lagu odhanaya, "Ah, hartigaad ku gifaysaa, nimankani hiila walaal weeye, haa, tolka cayaarta ka daa, ha Deni ha ka hadlin." Ku noqon maayo. Maalindhood baan qeexay, hartinimadu waa dhalasho waana dhiig, laakiin Buntlandnimadu waa siyaasad, yaan la isku gaadin. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo Hargeysaan tegaynaa. Firdhiye waan ka boodanayay SSC, maxaa yeelay warqadiisu way caddahay, wuxuu ku qorto un baan ugu qori doonaa futureka insha Allah. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo SNM. SNM marka ugu horeysa dadka codkooda bixiyey waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa 33 sano inay ku ciqaabeen maanta 100 jiradii xanuunsanayay, inay ku ciqaabeen iyagoo aan cimri u hadhin oo caafimaad u hadhin oo ceeb loo xambaariyey inay shaqada ka saaraan. Aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay nimankaasi waxay Soomaali bareen ayaa waxay ka badan tahay waxay Soomaali badeen. Wiilka maanta Hargeysa jooga waad maqasheen, meesha la yidhaahdo Habarawal waxay qaadatay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya wax la isku caayo weeye. Markaad doonaysid inaad Hargeysa ninka madaxda kaa markaa caydid, waa inaad ama ku tirahdaa qadaado weyn Muqdishaa ka timi ama Muqdishaa u socotaa ama calanka Soomaaliya qaadataa. Yacni dadku inay wax xasuustaan. Sheekh Mustafa muxuu ina ku yidhi? Wuxuu yidhi, "Soomaalidu waxba ma xasuusato." Anigu xasuus baan la daba joogaa Soomaali, intaasayna igaga xanaaqsan yihiin. Kamana suuli doono inaan dadka wax xasuusiyo ilaa inta nafta ay igu jirto. Wax danana kama lihi anigu, xil iyo xoolatoona ka dooni maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rabaa hadalka inaan ugu dhawaado. Xamsa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Siyaasadda waxaan ugu jira inaan ku cibaadaysto." Ma Xasan oo la adeecaa cibaado ah? Anigaa taydani tahay cibaado, maxaa yeelay wallaahi qabyaaladna uguma jiro, xildoonna uguma jiro, xoolana ka dooni maaye. Aanu gudbo doorashada Ciro lagu doortay Hargeysa iyo kelmadda raba inaan ka idhaahdo. Marka hore erey muqadamo ah oo maalintii Laascaanood ay ku bilaabatay duqayntu uu Ciro yidhi, ila dhegaysta.
Gudaha Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka.
Waad maqasheen. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraan hinirig xalaala ma dhasho." Ciro ninka la yidhaahdo personally waa shaksi anigu aan ixtiraam u hayo. Waa nin waayeelah, waa aqoon-yahan, waa nin intii uu halkaa joogay ummadda Soomaaliyeed carabkiisa ay ka nabadgaleen. Waa nin lagu caayo oo cayda qudhoo loo hayaa ay tahay cadowga Somaliland uma jawaabo, oo macnaheedu yahay Soomaalida ma caayo. Waa nin og luuqadiisa iyo ereygiisu inuu meel fogaadhayo. Waa nin buuggiisu maanta uu cad yahay. Waa nin ummadda Soomaaliyeed aanay u haysan wax qadaf ah. Anigu shakhsiyan ninkaas iyo ninka la yidhaahdo xokeeyaha u ah oo la yidhaahdo Khadar muddo dheer baan isha ku hayay. Sideedaba qofku hadduu liader yahay oo uu hogaamiye sheegto, ishaa lagu hayaa. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin jecel, waa nin neceb eedda. Maalintii Muuse uu saxeexay badda oo yidhi Ethiopian senior badda, waxaan ka bartay mahmaah aad iyo aad cajiib ah runtii. Wuxuu yidhi nin qolo culimo ah oo suufiya baa tuulo timi, kadibna masaajidkii bay tageen. Waxay yidhahdeen, "Culimmadu way soo safartay, waa duruufaysan tahay, Waxaanu u baahannahay dhowr geel ah. Nin baa yidhi, "Ii duceeya, anaa idin siiyee." Ducaa lagu hoobiyey ninkii. Mar labaadba waxay yidhaahdeen, culimmadu waxay u baahan tahay laba sac. Isla ninkii baa yidhi, "Anaa idin siiyey, ii duceeya." Waa lagu hoobiyey. Mar saddexaad bay waxay yidhahdeen, culimmadu waxay u baahan tahay 10 neef oo adhi ah. Isla ninkii baa yidhi, "Anaa idin siiyey." Ducaa ninkii lagu xaabiyey. Hadhowbaa waxaa la wareedhe, maasha Allah, horta ducadda waa kugu dhammaatay, laakiin sidee xoolaha u bixinaysaa? Wuxuu yidhi, maanaa xoolaba leh. Markaasaa la yidhi, hadda maxaad ku yaboohday? Wuxuu yidhi, war caydh qiirootay baan ahaa buu yidhi. Caydh qiirootay baan ahaa. Waxaan leeyahay buu yidhi, reer Somalilandow, yaynaan noqon caydh qiirootay. Absolutely, ereygaasi waa erey muhiima. Yacni bad baan idin siinayaa, 20 kilomitir oo bada baan idin siinayaa, waa wax laga xumaado weeye, waana caydh qiirootay, wuu ka hooseeyaa. Arrinkaas arrin muhiima buu ahaa. Yacni marka laga yimaado qaanuunka dowliga ah iyo dowladdan Somaliland la baxday inaanay ictiraaf haysan iyo waxa laysa siiyaa waxa inaanay ahayn aqoonta iyo waxa dunida u qoran iyo qaanuunka inay kasoo horjeedo, misena Amxaar baan badda Soomaaliya siinayaa, innaba waa waxaan caqliga bini aadamka geli karin. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo waddanka hadda ku cusub oo magaaladan aan joogo reer Hargeysa wuxuu igu yidhi, Hargeysa habeenkii warkaa la maqlay bur lagama seexan. Jimcihii baa wuxuu yidhi wax nooloo ku khudbadeeyey masaajidada, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey buu Siyaad Barre, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey Farmaajo, waxaa nooloo ka sheekeeyey Xasan Sheekh. Next week wuxuu yidhi 100% waa la taageersanaa wixii. Yacni dadka caadifadooda wax looga faa'iidaysta aan sax ahayn, mar baana la wada kiciyaa mana kala hadhaan. Waxaan uga jeedaa Ciro horta waa ninkaas shakhsiyan waxeeda anaguma haysto. Iminkaan qorayaa oo aan bilaabayaa luuqadda Ciro iyo waxa uu ku hadlay siduu.